Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan quruxda badan ee channelka ay ku xiran waa idin salaamay. Jimco mubaarak dhammaantiina, meel kasta aad joogtiin. Jimco waa inay idin tahay rajeena haddaan idin gaarna, insha Allah. Jimco mubaarak dhammaantiina. Iisoo dhadhawaada, sii tihiin caafimaadkiina, xaaladda ka sheekeeya. Maalmahan waa la kala mashquulay, laakiin alxamdulilah hadda sideen ayaan kusoo laabanaynaa soon. Waa rajeynaa dhammaantiin, insha Allah, commentiyadiina dib u akhrin doono, because maalmahan commenti ma fiirinin, just video xataa waa ka gaari waaye. Sidaa daraadeedna waa idinka raali gelinayaa saa ula socotay maalmahan TikToka dhankaasa u badanahay. Sidoo kale gabdhihii quruxda badnaa ee soo codsanayay kareemada, insha Allah waa soo gelinaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Waan idinka raali gelinaa hadaa maqnaa faante, idinka raali gelinaa dhammaantiina. Waa idin tabay alale, meel idinka idin karoon ma jirto runta haddii laga hadlo. Waana mahadsantihiin dhammaantiin, insha Allah. Haddii ay tahay markii kugu horeysa channelkeena daawanayso, waxaa kaa codsanaynaa subscribe inaa noo dhexda gambaleelka furatid saa u noqotid daawadeena koowaad. Aad baad u mahadsan tahay. Maanta maxaa idin wadaa? Maanta waxaa idin wadaa cream mix ah oo qof kasta isticmaali karo, oo whitening ah, oo all skin type ah. Novia creamka whitening cream iyo waxaa idin wadaa White Secret. Maantay dadka loogu talagalna waa all skin type, haddaa qof kasta waa uu isticmaali karaa. Sidoo kaleeto gabdhaha quruxda badan ay soo weydiinaya, dhahay saacadii dukaankaa tagnay Nairobi, dukaankii ku yaalo, oo ay dhahay dukaankaa tagnay kareem hebel ma yaalo. Mostly ani kareemada idiin soo gelinaya, it doesn't mean inay dukaanka yaalaan. Muhiimad waxay tahay inaa idiin faa'iideeyo. Aniga waxaa waaye inaa wax idinka gado meesha wax uguma jiro YouTube-ka, inaa wax idiin faa'iideeya ugu jiraa. Wixii dukaanka yaalo aad maanta aad kasoo heshidna weel waadba kasoo heshabo, kii aadan kasoo helinna maba aadan kasoo helin, soo maaha? Qasab maahan ani wixii dukaankayga yaalo bis inaa idiin keeno, idiinga faa'iideeyo. Anoo dukaan lahayna YouTube isticmaali jiray oo aanan beauty gedin oo waxyaalana gedin. Still maanta daa beauty aa gadane, waxaa waaye marka qaarkood kareeman aan dukaankayga shaqo ku lahayna xataa ka hadlaa. Sababta uga hadlayana waxay tahay inaa idinka idiin faa'iideeyo ee maahan ina aan faa'iideysto, mafahanteen? So haddii aad Nairobi joogtid, aad dukaankii aad tagtay oo aad soo weysay, waxaa waaye maba yaalabo, waa inaa meelaha kale haddaa ka heleysid. Mostly hadda kareenkan oo kalaa Novia Muqdisho bisaa laga helaa, Nairobi dhan ma yaalo. Anaa hadda kuu sheegayo, mafahante? Kareeman waxaa jira Nairobi oolin oo Muqdisho bis laga helo. Haddaa Muqdisho joogtid zaaid muno Muqdisho anaga waxay nooga fiican tahay, waxay tahay zaaid waxaa waxooda raqiis waaye. Wixii markay soo degayana canshuur ma lahan, mana la diidano, ma fahanta? Laakiin inta Nairobi lama ogolo inay waxyaalaha kareemadan ay wadanka kusoo soo galaan oo for free kusoo galaan, lama ogolo, ayadoo canshuur usii dheertaa, xataa tugtugnimo lagu soo gelinaya, ma fahanta? Laakiin haddana dhib ku jiraa waxay tahay wixii waxaa waaye wixii suuq maka wada helaysid. Actually wax ka duwan inaa heshid haa, laakiin wixii naftirkooda ma helaysid. Hadda kareenka Novia anaaba hadda ku sheegaya, Nairobi ma yaalo, Muqdisho bis ayaa ka heleysaa. Mostly kareemadaas soo geliyana Muqdisho le lagu gadaa, mafahante? Mostly kareemankaas soo geliya Muqdisho lagu gadaa. Ani waxay iga tahay gabdhahaaga u faa'iidey maahane wax ka gad igama ahan. Hadda aniga aa rab inaan wax idinka gado, dadkan maanta igu xiranba iguma soo xirmi lahayn. Adduunka daacadnimo iyo wanaagii walaaltinmaa la iskula joogaa ee khayaalna iskulama joogo. Wax walbana wanaagaa ka fiican, mafahanteen? Wax kasto gabdho wanaagaa ka fiican. Haddii lais wanaajiyo oo si daacad ah oo xaqdarro ku jirin runta laiskugu sheego, qof qof haleena ma jiro, qof halaabana ma jiro, qof xumaanana ma jiro. Qof kasta waxaawaa qofka kale asoo u wanaagsan oo qalbi nadiifsan ayuu wax ka iibsanayaa. Mida kale ani YouTube wax kumaba iibiyabo, mafahanteen? Nambarka dukaanka idin siiyaa kasoo gata hadaa u baahan tahay. Masta idinkagama dhigo inaad dukaankayga bis alaab kasta lagu gado. Taasna waa pointii keliya ee aniga aan idinka idinkugu qasbeyna inaad dukaankayga bis wax ka gadataan. Xor waaye, qof kastana xor waaye, mafahanteen? Mida kale dadka anay daawada Kenya bis ma joogaan, different adduunka kala duwan ay joogaan. Waxaa waaye marka qaarkood markaa fiiriyo wadamada i daawado, guys, you can't imagine, xataa wadamadaas ma u maleynaya Soomaali in laga helo, ma fahantee? Also Soomaali meelaysa joogin ay jirin, haddana wadamada qaarkood waxaa waaye markeet oo intay comment iisoo galaan igu dhahan "Sacdiyo, ma ka hadashid, translation maa noo sameysay?" Waan sameynaa handhaa, WhatsAppkaygaa siiyaa, kadibna waa fahansiiyaa waxaa ka wada simple.
Marka kareemkan maanta oo kaleeta ka hadleyno waa whitening, waxaana loogu talagalay dadka madmadowga wejiga uga jiro ama wasaqda leh ama dead skinka wejiga uu ku haray, dadkaasaa loogu talagalay. Haddaa dead skin leedahay oo wejigaaga dead skinka uu ku haray, wasaq kaaga hartay, zaid uu ku caawinaa, wasaqdina wuu kaa qaadaa, wuuna ku cadeynaa, asmaaj uu ka cadeynaa. Kareemkiina waa pointiga keliya oo laga rabay. Gabar kasta waxay jeceshahay inay qurux badnaad, wejigeeda cadaado oo maxaa la dhihi jiray, gaduud la-aan, finan la-aan, haara la-aan, wax kasta la-aan inuu wejigooda u cadaado. Soo wejigiina wuu ku cadeynaa, haarna ma yeelanaysid, gaduudna ma yeelanaysid, madmadowgii, wasaqdii iyo dead skin wejigu kaalahan wuu kaa nadiifinaya. Pointiga halahaas waa sooma halahaas baadaa ka heshid, wax kaloo haba yaraatee uga baahan tahay ma jiro. Soo gabdhayga quruxda badan, waxaa waaye kareem walbo kareemkuu ka fiican yahay oo ka qurux badan yahay oo aad ka jeceshihiin inaa idiin soo geliya anaa diyaar u ah. Mar walbana waa idiin sheega, ani kareemada kasoo hadlayo waxaa idin dhahay qof walba meeshuu joogo uu ka iibsan karaa, qof kastoo meeshuu joogo uu ka iibsan karaa. It doesn't mean inaan iga gadatid bes, because ani maalin kasta kuma ag joogi. Way jiraan dada intaa u shopping karay aa u dhiibo, ma fahanteen? Laakiin waa qofkii markaas idhaho, "Sacdiyo, ilaa ilaa waa u baahanay, meesha jooga kama helaya." Yes, waa u sameeyaa qofkaasoo kale, laakiin ma ahan wax ani maanta shaqadeeda eh. Qofkaa caawinaa waa anaa caawinaa, qofkaana caawinayna ma caawinaybo. Marka qofkii oo idhaho, "Sacdi, ilaa ilaa wixii waa u baahanay, abaa iisoo dhiib," yes, waa ka caawiya, waana u dhiibaa. Taasna waa waxa anaga dhan naga dhexeyso, walaaltimi wanaag naga dhexeeya waaye. Sidoo kaleetana haddii aadan markaasan u baahnayn oo meesha aad joogtid aad ka heshidna, well, waxaa waaye waxa aad uga baahan tahay inaad Nairobi ka gadatid maba lahanba. Laakiin waxaa idiin sheegaa reer Muqdisho inaa idinka naga horumarsan tihiin runta, haddii for sincerely speaking, reer Muqdisho ayaga naga horumarsan badanaa kareemada. Anaga inta waxaa waaye markii lasoo daalo, lasoo rafaado, lasoo silcay, waa qofaa noo soo dhiibo ama waxaa waaye maraa idinka kasoo dharagteena anagana soo gaaraa, ma fahante? Wax walbo waxaawaa wadankii kusoo horumaraan. Waxaa waan idinkaga mahadcelinaa sida quruxda badan aad maalin kasta waxaa commentiyadiina ila wadaagteen, aad baana mahadsantihiin. Marka insha Allah taasaa la ogaada. Kareemkana waa zaid whitening inuu ku siinaa, nabrahi iyo wasaqdii, dead skinkana wejigan uu kaa baabi'inaa, waana all skin types. Waan rajeynaa insha Allah dhammaantiin inaa ka faa'iidaysatiin, asxaabtiina, waxaa waaye dhammaan naftiinan aad la wadaagtiin insha Allah. Aad baan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.